Ani waxaan ka dhashtay family oo Corner Tribe ah. Haddaan ka dhalan lahay familiyaasha ugu weyn magaalada Wajeer, hooyaday 2 weeks maysan ii deydeen feeska.
Yacni waxaad leedahay haddii aan qoysaska qaar ka dhalan lahaa, fees waa lii heli lahaa?
Haa.
Garabkeyga waxaa fadhiso Aasiya Maxamed Cabdulaahi. Aasiya wejigeeda idinkuma cusbo. Ee 30 iyo dhowr cisho ka hor ayaan idiin soo tabinay ama bil ka hore. Aasiya waxa ay noqotay gabadhii ugu horreysay ismaamulka Wajeer imtixaankii qaranka ee fasalka sideedaad KCPE da, gabadhii ugu horreysay ee kaalinta ugu hore ka gashay ismaamulka Wajeer, iyadoo haysatay natiijo dhan ama buundo dhan 414. Aasiya ma aysan ahayn gabadhii ugu horreysay oo ismaamulka Wajeer kaalinta ugu horreysay ka gashay. Waxa ay sidoo kale Aasiya noqotay qofkii ugu horreeyey ama ardaygii ugu horreeyey ee fasalka sideedaad number one ka soo galay gobolka Waqooyi Bari, iyadoo heshay 414 natiijo ah. Haddaba gabadhani yar ee mustaqbalka qurxoon leh waxa ay gabar u tahay reer dhan ayay haysaa oo ay saddexda waqti dabka ugu jirtay muddo. Haddana waxa ay tahay gabar reerkii gacanta ku hayso. Waxa ay ka dhalatay qoys danyar ah. Qutulyoonka ayaa ku adag in cidda saddexda waqti ay helaan. Sida ay tahay, hooyadii iyo aabbihii dhashay gabadhani waxay u awoodi laayihiin inay ku xareeyaan halkii waxbarashadeeda ee markaasi hamigeedu ahaa inay ku sii gaarto ilaa iyo fasalka afaraad ay ku dhammaysato. Waxaa u soo baxday dugsiga ee sare ee Pangani Girls High School oo ku yaalo magaalada Nairobi. Haddaba gabadhani bal ugu horeyn waxaan rabaa inaan dareenkeeda weydino, ay nala hadasho, kadibna hooyadeed aynu waraysanno. Aasiya, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalkii Macaawiye. Magacayda waxaa waaye Asiya Maxamed Cabdullaahi. Waxaan nahay gabartii Wajeer North Eastern ugu horeysay. Waxaan helay 414. Waxaan helay iskuulkii iisoo baxay Pangani Girls High School. Parentskaydana weli fees maysan ii helin. Subax kasta waxay u aadaan dugsi xafiisaha county madaxda, waa inay soo laabtaan iyagoo wax hadal lagu soo celin. County educationka waan u tagnay, wuxuuna dhahay bursary wixii kasoo heray ilmaha ka dambe arkaynaa, hadday in gaaraan iyo hadday in gaari waayaan nasiibkeen.
Adi maa u tagtay?
Ani hooyadey isla soconnaa u tagnay.
Haye.
Waxay nagu County Education Office.
Yaa u tagteen?
CS Education.
Sax. Maxaa laidin dhahay marka?
Waxaasna dhahay bursary ilmaha hanta amaan ku xaray ka dambe wixii kasoo heray arkaynaa haddii.
Maadaama aad North Eastern number one aad ka gashay, ka waran marka dareenkaaga haddana aad la-dahay school feeski?
Wallaahi dareenkeyda aad aad xun yahay. Waalidiinta anagoo baasay 414 helay, waalidiintaydana fees way ilaayin weli weli. Ani waxaan ka dhashtay family oo Corner Tribe ah. Haddaan ka dhalan lahay familiyaasha ugu weyn magaalada Wajeer, hooyaday 2 weeks maysan ii deydeen feeska.
Yacni waxaad leedahay haddii aan qoysaska qaar ka dhalan lahaa, fees waa lii heli lahaa?
Haa.
Waad maqlaysaan gabadhan yar ee dareen hadlayso, qofkii ugu horreeyey gobolka Waqooyi Bari Kenya, saddexda ismaamul Gaaris, Wajeer iyo Mandheera, oo maanta la feeskii lagu geyn lahaa iskuulkii u soo baxay oo ka mid ah iskuullada ugu wanaagsan dalkani Kenya. Waa caloolxumo gabadhan yar ee saqiirta ah ee waxbarashada ku haminayso, hamigeeda uu yahay inay heer ka gaarto, maanta guriga hooyadeed dhex joogto oo niyo jabsan oo xitaa awoodi la in hooyadeed jawaab fiican ee magaalada ka soo hesho. Waa arrin aada looga xumaado. Sidoo kale Aasiyo walaalkeed oo noqday wiilkii ismaamulka Wajeer nambarka ugu horreeya ka galay imtixaankii KCPE da ama fasalka sideedaad, bal isna aan dhegaysanno.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi. Waxaan noqday wiilka ugu horreeyay Wajir County. Walaashay ugu horreysay North Eastern. Waalidkay fees nooma awoodaan, waxay transport noo bixiyaan ma haystaan. Countiga iyo madaxdii iyo bulshada waxaan ka codsanaa inay fees naga bixiyaan. Waxaan nahay ardayga labaad oo North Eastern number two ka ah. Waxaan helay 412.
Waxaan rabaa bal hooyadii gabadha dhashay in aan waraysanno, maadaama ay toddobaadkii lasoo dhaafay oo idil ee xafiisyada madaxda ay daba socotay. Maama, soo dhawow.
Macaawiyo, marka ugu horeysa waa mahadsan tahay. Hadda ka hor, bil ka hor ayaas meeshaan igu soo booqatay, iyadoo ay gabadhan u noqotay gobolka Waqooyi Bari number one ay kasoo gashay, kaalintii koowaad ay kasoo gashay ayaad meeshaan igu imaaday. Waxaa dhacday, waxaanba malaynaya inay gabadhii markii ay kaalinta koowaad soo gashay aanba fees loo dadiyeynin oo madaxdii ay gabadhii soo wacayiin.
Gabadhi markii waxna soo wacaba ay jirin, waxaan qaaday result slipteedii aan qaaday. Ninka u fadhiyay countyga, u fadhiyay wasiirka waxbarashada u fadhiya countyga ayaan u geeyey. Waxaan dhahay, "Walaalow, ilmahanayto fees aan ka bixi iskaba dhaafe, baska tigidka lagu keeni lahay hataa uma yawoodo." Waxaase dhahay, "Dhib ma laha." Waraaqiyaas iga qaaday. Waxaa dhahay, "Waa aniga iyo, maxaa la dhahaa, governor Wajeer Axmed Jiir ayaa kuu shawrayna oo, maxaa la dhahaa, kuu tashanayna. Markaan telefoonkeyga isaga qaado kusoo wici doonaa," ayaase dhahay. Marka markii ilmaha iskuulka ay usoo baxaan oo iskuulka aad soo baxa, iskuullaha usoo baxay ay soo baxaan, iyo keen iskuullihii soo baxay ayaase dhahay. Marka iskuullihii markay soo baxeen waan ku noqday. Isniintii hadda daradeed aan ku noqday. Af fiican kalema soo kulmin. Waxaase dhahay, "Maba ahayn ilmahan inayn aniga aan, maxaa la dhahaa, ii keentid ma ahayn. Maxay ahayd inay ilmahan madaxda ay la kala boodaan, Aadan iyo Aadan Daawid MP-ga Wajeer East iyo governor Axmed Jiir inay la kala boodaan ay ahayd, ma ogi inaadaas, maxaa la dhahaa, ilmahan ani liigu soo celiyo maba ahayn. Laakiin maadaama ay noqoto inay ani ugu soo noqdaan ilmihii oo form yacni bursary-goodii ayaan jeeg u qori hayaa, aan kala xaraynaa. Markaas kadib wixii soo here ayaan kuu fiirinaa," is dhahay. Marka ilmihii waaba ku jahwareer hadalkaas, meelaad u socda iyo meelaad ka jooda. Waa Soomaali waxay dhahdeen, ninka qofka tag lama dhaha, laakiin waxaas ku tag ayaa la tusaa. Wejigiisa waxaan ka dareemay inaas waxba haynin oo yacni aasun ima madaalina. Waqtigana waa soo galay oo ilmihii waa waqtiga la xareyn lahay, iskuulo dheer usoo baxay, waqtiga la xareyn lahaa ayaa la joogaa. Gabadhii oo women repka oo Wajir County waa la hadli. Maalinka ugu horreysa oo gabadha resultteeda ay soo baxdaan la hadli, waa ku calaacalay. Waxaan dhahay, "Walaalay, gabadhan adi maadaama aas kaalinta gabdhaha ka soo gashay, wiilka waxaan la codsadaba inaad gabadhii qaadaan rabaa." Waayahay tiri. Xalay markiin hadalka ku celin oo museega aad la hadlina, waxay tiri, "Maxaas u geyn waysaan gabadha UKID? UKID waxaa la dhahay ogooma ee qaadatay. Marka walaalay, adigaa ballan noo qaaday, maxaa saan u hadlay?" Markaan dhahan, waxay tiri, Gabadha 4 sano yaa kasoo bixin jiray school private, school private, iskuulka nala aadaan dhahnay. 4 sano gabadhan markii la arkay in lagu xisaabtami karo ay maskax leedahay ayay meesha freedom lagu sii oo, maxaa la, fees lagama qaato. Ilmahan jiiraan annahay, cid waa isku fiicannahay. Marka saas ay ku akhrisanaysay. Waxay tiri, "Markaan aniga kaalmaan bixin karaa, ma ogi cunug iskuulka ma bixin kara. Wiilkan iyo gabadhanba in lagaga bixiyaan rabaa." Wiilkana saas camal waa 412aad haystaa. Wajir County wiilka ugu horreeya waa wiil haddaa la dhah, gabadhana North Eastern ay ugu horreysaa. Marka ilmihii saasaa madaxda iga qabsatay. Maxaa la dhahaa, Aadan Daawid waa message waa u qornay, telefoon waa u dirnay, nagama qabanayo, noogama soo celinayo. Jiir telefoon waa u dirnay, message waa u qornay, nagama qabanayo. Islaanta women repkeeda u rooneedoo naga qabatina maba hadalkaas majiibtaas noocaas ay noo majiibtay. Marka saasay ilmihii iskuullaan u yihiin oo ii fafadhiya. Ilmahayga kama dhalanin saddexda qabiil ee lafooyinka Wajeer dega, beesha Ogaadeen iyo beesha Dagoodi iyo beesha Ajuuraan kama dhalanin. Waxay ka dhasheen beel yar oo Kono Tribe ah. Marka waxaan u qaatay inay, maxaa la, ilmahayga la midabtafoorihaye oo maxaa yeelay Kono Tribe markii hore waxaan u faraa madaxda fartiin aan u faraa inay saddexda beelood oo ugu weyn Wajeer keliya ay doorashada markaa jirta ay kuru ridaynin oo annaga aan kuru ridna oo xaqa ay leeyihiin saddexda beelood aan annagana leenahay. Aan inka codsana, walaalayaalow, inaad si cadaalad aad ku dhaqatiin ood Ilaahay ka cabsatiin oo kuraha markii la ridaa lama raadiyo qabiil leh. Reer Wajeer baa kuraha ridaa, kurahaynaadna meeshaas ku tagteene inaad ilmaha fees iga bixisiin oo cadaalad ku dhaqatiin aan inka codsan.